بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد، صلوات ربي وسلامه عليه. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله العظيم أن يجمعني وإياكم في دار كرامته، وأن يجعلنا هداة مهتدين لا ضالين ولا مضلين. إخوة الأعزاء، إن شاء الله تعالى kusoo dhawaada barnaamijkii ama muxaadaraadkii silsiladda ahaa ee insha Allahu tacala aynu kaga hadlaynay asbaabaha lagu galo naarta ama waxyaalaha qofka u sababa inuu qofku naarta ku galo. Waxaynu ka soo hadalnay ama aynu ka soo hadalnay labadii xalqo ee soo horeysay gaalnimada iyo noocyada ay leedahay. Inagu xalqadii koowaad kaga soo hadalnay anwaacda ay leedahay gaalnimadu, ama gaar ahaan maxaa gaalnimada weyn ama loo yaqaano shirkul akbar, dhibaatooyinka ay leedahay qofka ku sababto. Tii labaadna aynu kaga soo hadalnay gaalnimada yar iyo waxyaalaha lagu cilaajinayo iyo dhammaantood muxuu mid kastaas asbaabaha sababa maxaa gaalnimada, ama ha ahaado mid weyn ha ahaado ama ha ahaado mid yar, waxyaalaha qofka u sababaya inuu gaalnimo ku dhaco. Waxaynagu soo dambeysay insha Allah cilaajyadii wixii lagu soo daweynayey. Maantana insha Allahu tacala waxa weyan xalqadii saddexaad aynu kaga hadli doono muxaadarada saddexaad ama ku saabsan nifaaqa, oo la odhan karayo waxaa maanaa qofku wuxuu u sababaa nifaaqu inuu qofku ku dhaco naar uu ku dhaco. Waxaynu ogsoonnahay qofku mar hadduu la yimaado nifaaq uu la yimaado, aakhirkiisna wuxuu ku waaraya naar ayuu ku waaraya. Marka waxaa fiican dadka mu'miniinta inay ka fogaadaan sifooyinkan xunxun ee qofka naarta u sababaya, sifooyinkan xunxun ee Ilaahay uga cadhoonayo, sifooyinkan xunxun ee bimacnaa qofka jannada ka mamnuucaya oo naarta bal u sababaya. Marka munaafiqnimadu ama nifaaq waxa weeyaan inuu qofku macnaa idhaarsado ama uu muujisto iimaanka, uu muujisto uuna qarsado gaalnimada uu qarsado. Mathalan inuu yidhahdo Islaam ayaan ahay, mu'min ayaan ahay, kabacdina uu la dhaco macnaa xagga hoosena uu ka aaminsan yahay uu gaalnimo iyo kufri ka aaminsan yahay, oo macnaan Ilaahay rumaysnayn, nebigiisa rumaysnayn, sidii waqtigii nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ay samayn jireen munaafiqiintii, iyagoo nebiga sala Allahu alay slam la tukanaya oo salaadaha lasoo xaadiraya ayay haddana macnaa munaafiqiin ahaayeen. Oo aynu ogsoonnahay ra'sulmunaafiqiin Cabdullaahi ibnu Salool wuxuu ahaan jiray jimcaha xitaa uu la soo tukan jiray, oo xitaa khudbadda nebiga sala Allahu alay wasalam ayuu tacliiqin jiray oo odhan jiray hada rasuulullahi fatabicuuhu, macnaa odhan jiray macnaa rasuulka Ilahay weeyaane raaca, isagoo haddana aaminsan oo yaqiinsan macnaa aan rumaysnayn nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka munaafiqiintu waxay ahaan jireen dad muxuu ayay qarsada ama muxuu ayay qarsada kufriga, gaalnimada qarsada, muujistana islaamnimada muujista. Macnaa waa qof laba wejioola, macnaa laba wejioola weeyaan. Marna wuxuu leeyahay muslim baan ahay, marna macnaa kuwii gaalada dhinac ayuu kala socdaa. Marka qofka mu'minka ah uma banaana ama uma haboona inuu noqdo qof laba weji leh, marna iimaanka sheegta, marna gaalamadana maxaa qarsanaya. Ee waxaa fiican noqdo qofku inuu daahirkiisa iyo baatinkiisaba oo Ilaahay jala wacala oo si dhab ah u rumeeyo, si uu Rabbi jala wacala ku jeclaado, oo macnaa nebigiisana sala Allahu alayh wasalam oo u raaco, oo macnaa si muxuu ayay macnaa baatinkiisa inuu macnaa ka rumeeyo macnaa rasuulnimadiisa xaq tahay. Ee ma aha inuu qofku macnaa afkana ka yidhaahdo waan rumaysanay Nebi Maxamed nebi yahay, baatinkana uu yidhaahdo nebi ma aha, ma lama soo dirin. Marka waxaynu odhan karnaa muxuu ahaye nifaaqu oo waxyaalaha qofka u sababa inuu qofku naar galo weeyaan, ama xitaa ka daran gaalnimada nifaaqa iyo maxaa gaalnimada waxaa sii daran nifaaqa ayaa sii daran, oo waayo nifaaqu ama maxaa dadka munaafiqiintu dhibtooda ayaa ka badan dhibta gaalada, waayo dad muslimiinta ku dhex nool weeyaan, asraartoodii garanaya oo muxuu ahaye dadkii muslimiinta la jooga. Haddaba waqtiga nebiga sala Allahu alay wasalam way la joogeen nebiga sala alla alay slam, oo masaajidka ay kula tukan jireen oo way la soo xaadiri jireen, laakiin nebigu muu fadeexadin jirin. Xitaa asxaabta intooda badan may oqonin ilaa nebiga sal qaar uu sheegay, sida Xudeyfa oo kale oo ahaan jiray saaxibu siri rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam. Waxaynu ogsoonnahay inuu macna Xudeyfa uu yaqaanay munaafiqiinta u yaqaanay, oo macna hebel iyo hebel oo nebigu sal slam ugu sheegay inuu yahay raggaas inay yihiin munaafiqiin ay yihiin. Laakiin nebigu sala Allah alay wasalam dabeecad wanaagiisa iyo maxaa xusnu tacaamulkiisa marna muu fadeexadayin oo mu odhan hebel oo munaafiq waa tahay ee ka bax masaajidka, isagoo og inay dadkii munaafiqiin yihiin. Saxaabigaasna wuu xifdiyay sirtii nebiga sala Allahu aleyh wasalam oo muu faafinin. Hata Cumar bin Khadaab waxaa la sheegaa inuu muxuu hayay markuu hadduu arko macnaa Xudeyfa salaada usoo baxay, marka maxaa janaasada lagu tukanayo, hadduu Xudeyfa janaasada ku tukanayo, Cumar wuxuu ahaan jiray mid soo baxa oo janaasada ku tukada. Haddaan Xudeyfa soo xaadirin janaasada ama meydkan aan ku tukaninna, Cumar kumuu tukan jirin. Waayo Cumar muxuu ogsoon yahay inuu og yahay ninkani oo macna Xudeyfa uu ku tukanaya qofkan waa mu'min ama waa munaafiq. Marka Xudeyfa qof munaafiqa uu ogsoon yahay kuma tukanaysa awgeed ayuu uga tegi jiray. Cumar bin Khadaabna dadka munaafiqiinta inuu ku tukado isna uu ka tegi jiray, oo hadduu arko Xudeyfa tukanaya oo la tukan jiray, haddaan Xudeyfa ka waayana uu ka tegi jiray. Marka ikhwaani, munaafiqiintu waxay macnaa maaha wax hadda bilowba munaafiqnimadu, ee waa wax hore usoo jiray waqtigii nebiga sala Allahu aleyh wasalam hore usoo jiray.
Haddaba nifaaqa laftiisa wuxuu u kala baxaya laba qaybood ayuu kala baxaya: nifaaq loo yaqaano nifaaqu lakbar iyo nifaaq loo yaqaano nifaaqu lasqar. Nifaaqa akbarka waxaynu uga jeednaa inuu qofka afka ka muujisto inuu Ilaahay rumaysan yahay, qofku afka ka rumaysto inuu Nebiga rumaysan yahay, haddana uu qarsanayo inuu macnaa baatinkan uu leeyahay, macnaa aanu waxaan o dhan aaminsanayn, macnaa Ilaahay beeninayo oo Nebiga sal ly slam beeninayo. Macnaa kaasaa loo yaqaanaa nifaaqa weyn. Ama muxuu ahaye qofku la yimaado in waxyaalihii Nebigu sala Allahu alay wasalam la yimid inuu qaarkood u cadhoodo, mithalan inuu qofku salaada u cadhoodo oo macnaa salaada la tukanayo macnaa ka cadhooysan yahay, ama zakada ka cadhoodo. Waxyaalahaas oo dhan waxa la odhan kara waxa weeyaan waa nifaaqa weyn weeyaan, oo qofku maxaa ku dhaco qofku macnaa waxyaalaha waxa weeyaan nifaaq ama la odhan karayo nifaaq caqadi la odhan karayo. Marka nifaaqa weyn ayaa runtii aada u sii daran, oo macnaa kuwa macnaa qofki naarta, macnaa markii Ilaahay lahaa ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, ay macnaa kusugnaa munaafiqiintu gelaya meesha uga hooseysa naarta, oo macnaa xitaa gaalada kale iyaga ayaa ka sii hooseeya, oo macnaa jannada waxaynu ognahay waa darajaad, halkay naartu ka tahay ay darakaad ka tahay. Marka ikhwaan, waxaynu u baahan nahay inuu qofka mu'minkaa ka fogaado nifaaqa weyn oo aynu ku sheegnay inuu qofku macnaha muujisto, afka ka muujisto islaamnimo, uurkan uu ku qarsado gaalnimo ku qarsado, ama inuu qofku beeniyo waxyaalihii Nebiga sala Allahu alay wasalam ka ansaxay, inuu qaar ka mida uu qofku beeniyo, ama inuu nabiga in macnaa waxyaalaha qaar macnaa qofka la yimaado, mathalan waxyaalihii ashyaadu Nebigu sal ly slam la yimid inuu qofka ka cadhoodo, inuu waxyaalahaas o dhan ka fogaado ayaa fiican. Marka waxaynu u baahan nahay in waxyaalahaas o dhan macnaa ay ka dheeraano, ka weyn iyo ka yarba aynu macnaa labadaba ay ka fogaano ayaa fiican. Macnaa labadaba inuu qofka macnaa iska ilaaliyo oo labada shayba oo macnaa ka fogaado, waayo labadu qofka waxu sababaysaa qofka naar ay u sababaysaa. Ka weyn ha sii darnaaday, laakiin ka yar lacalla laga yaaba in qofka laga cafiyo, laakiin ka weyn waxaynu soo sheegnay inuu xitaa ka daran yahay, macnaa inuu ka daran yahay gaalnimada weyn inuu ka daran yahay. Marka waxa wanaagsan qofka mu'minka ama qofka muslimka waxa u wanaagsan inuu markasta ka digtoonaado oo macnaa ka dheeraado waxyaalahaas oo dhan, ka fogaado si aanu la imanin. Marka ka weyn waxaynu ku sheegnay waa inuu qofku macnaa muujisto inuu rumaysan yahay, inuu inuu aaminsan yahay ama rumaysan yahay Ilaahay, rumaysan yahay oo rumaysan yahay malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa uu rumaysan yahay, iyo maalinta aakhir inuu qofku rumaysan yahay, laakiin uu qarsanayo waxaasoo dhan, uu beeninayo, uu qofku aaminsan yahay macnaa xagga uurka ku qarsanayo waxaa la yidhahda bacthi ma jiro, ama waxa la yidhahda rasul baa la soo diray ma jirto, ama maxaa kutub horaa la soo dirta ma jirto. Waxaasoo dhan wuu beeninaya, laakiin afka maxay uu ka sheeganaya, laakiin uurkana uu ka qarsanaya. Marka waxaas oo dhan macnaa, laakiin innaga hadday nahay dad mu'miniina, maxaynu rumaysan nahay dhammaan rusushiina loo soo sheegay. Waxay laga yaaba inagu maynu soo gaadhin rusushii hore, maynu soo gaadhin ambiyadii horena, maynu soo gaadhin kutubtii horena, maynu soo gaadhin, laakiin mar hadduu Ilaahay inooga warramay oo Qur-aankiisa inooga warramay, waxaynu u rumaynaynaa macnaa siduu Ilahay macnaa inoo cadeeyey, macnaa ama inoogu sheegay, macnaa siduu Ilahay ku amaray saxaabadii iyo macnaa dadka Nabiga sal la joogay markuu lahaa: aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Dhammaan inagoo idin rumaynaynaa oo waxba kala farqin mayno. Oo maanta waxaynu ogsoonnahay iyada lafteeda hadduu qofka macnaa ka gaaloobo qaar ka mid a rususha inaan iimaankiisa waxba taraynin, oo macnaa hadduu yidhahdo qofka ama Ciisan ka gaaloobaya, Nabi Ciisan ka gaaloobaya, ama Nabi Muuse ka gaaloobaya, ama Towraat ayaan ka gaaloobaya, macnaa qofkaasi waa qof macnaa isna runtii maaha qof maxaa hagaagsan. Waxa weeye qofka mu'minka wixii Ilaahay u sheegay oo waxaanaa jiray ama waxaana soo jiray inuu dhammaan qofku rumeeyo oo iimaan kaamila la yimaado, ee maaha iimaan shaki ku jiro iyo iimaan macnaa afka laga sheeganayo uurkana laga qarsanayo gaalnimo. Taas qofka anfici mayso, oo bal waxay u sabaysaa qofka inuu qofku naar ku galo. Macnaha markaas gaalnimada, munaafiqnimada weyn ama nifaaqa weyn kaas ayaynu ku sheegnay. Ama nifaaqa yar muxuu ahaye? Qofku inuu nifaaq ku dhaco waxaa ka mid ah sidii xadiiska Nebiga sala Allahu alay wasalam uu ku sheegay, macnaa Nebigu sala Allahu alay wasalam ama khisaalkii uu tirinayay oo Nebigu sala Allah alay slam ay ka mid ahay: idaa xadatha kadib, markuu qofku warramo inuu noqdo qof been sheega. Mathalan marka muxuu ahaye uu ballan galana inuu noqdo qof ballanka buriya. Marka qofka la aamino, shay lagu aaminana, inuu qofka khiyaameeyo. Markuu doodana macnaa la yimaado xadgudub iyo macnaa fajr la yimaada. Marka waxa looga sifooyinka waxa weeyaan ama waxaa lagu tilmaami karaya nifaaqa inuu yahay nifaaqa yar oo ma gaadhsiisna sidii kii hore, macnaa qofka uurka ka qarsaday gaalnimo ka qarsaday macnaa xaaladiisa ma gaadhsiisna, ee uu ka sokeeya, macnaa xaaladiisa uu ka sokeeya, oo waxaa loo yaqaana nifaaq yar ayaa loo yaqaana. Laakiin qofka mu'minka ah waxaa looga baahan yahay inuu labadaba ka tago. Nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay qofka dadka maxaa ama sifooyinka munaafiqiinta lagu yaqaano, markay warramayaan been ayay sheegaan, oo macnaa warka waxay ku warramayaan wuxuu noqonaya war been u badan ayuu noqonaya, ama wuxuu ku warramayaba been ayuunbuu ku hadlaya 24-kan saac. Markuu dhurmayo wuxuu ku dhurmayo waa been weeyaan, oo wax runaba ma sheegayo. Marka qofka mu'minka waxaa looga baahan yahay inuu ka fogaado, maadaama ogaaday inay sifadan ama beentu ay tahay sifooyinka dadka munaafiqiinta ah, inuu ka fogaado inta uu ka fogaan karayo. Haddii hore uga dhacdayna Ilaahay uu toobad u muujiyo, uu yidhahdo: "Ilaahay, shaygan iga dhac, oo ibni Aadam baan ahay, oo maanaa gaf midhan ayaan ahay, Ilaahay iga cafi."
Waxaan kaloo soo sheegnay inay sifooyin ku jirto markuu qofku ballan galana inuu qofku ballanka ka baxo. Waa mid aada weliba tan inoo haysato bulshada inoo haysato. Waxaa laga yaaba qof haddaad la ballantid, mathalan aad ku tiraahda maxaa waqtigaas u kankeen 10-ka, maxaa 10-ka macnaa saaca 10-ka ama maxaa saaca 10 aan iskugu nimaadno halkaas, ama 10-ka habeenimo ama 10-ka subaxnimo xaggaas iskugu nimaadno, inuu qofkii laga yaabo intuu ballankii ka dib dhaco u yimaado qofkii 12-ka u yimaado. Taasna maaha wax bannaan ayay nidhi. Oo waxaa fiican qofkii waqtiga aad la ballantay inuu qofkii macnaa ballanka ilaaliyo, oo qof dadkii mu'miniinta ay noqdaan dad ballankii ay wada galeen dad ilaalinaya. Laakiin ma aha inaynu nidhaahno muxuu ahaye shay caade ay iska noqotay oo ballanka muxuu ahaye ilaalin weyne, waa laga wanaagsan yahay. Marka wixii qof dadka mu'miniinta ku ballameen ama haddaad qof ballan la gashay, waxaa wanaagsan in qofkii aad ballanka u ilaalisid oo waqti uu kula ballamay ama shaygii uu kugula ballamay ama waxii uu kugula ballamay inaad sidiisii ula soo baxdid. Waxyaalaha kale qofka u sababa muxuu ahaye sifooyinka kale ee ka mid muxuu ahaye nifaaqa asqarka ka mid a, waxaynu soo sheegnay qofka maxaa marka la aamino inuu khiyaamo la yimaado. Qofka haddii shay lagu aamino ama alaab loo dhiibto oo lagu leeyahay hebel alaabtan ii hay ama shaygan ii hay, inuu qofki maxay sameeyo? Inuu khiyaameeyo oo shaygii macnaa wax ka saaro ama wax kala baxo ama adigu si macnaa u khiyaameyn karayaba oo shaygii macnaa sidii loogu dhiibtay aan loogu imanina oo khiyaamo uu sameeyo. Waxyaalahaasoo dhan waxa weeyaan waxyaalaha qofka u sababaya muxuu ahayey inuu macnaa ku sifowbo ama uu ku sifaysan yahay muxuu ahayey nifaaqa yar uu ku sifaysan yahay. Marka waxaa wanaagsan in qofku ka tago oo ka dheeraado muxuu ahayey sifooyinka ay dadka munaafiqiinta leeyihiin, haba ha ahaadaan kuwa waaweyn ama ha ahaadaan sifooyinka yaryare, inuu qofka muuminka iskaga tago dhimaan muxuu ahayey sifooyinka oo dhan, ama mid yar ama mid weyn ha ahaado. Waayo qofka muuminka wuxuu u ordaya oo habeen iyo maalin u ordaya waxa weeyaan siduu u gaari lahaa jannada rabbigi. Jannada rabbigina wuxuu ku gaarhaya qofka inuu ka tago acmaasha xunxun ay munaafiqiintu sameynayaan, acmaasha xunxun ay dadka maxaa gaaladu sameynayaan, acmaasha xunxun ay dadka fusaaqdu sameynayaan. Iyo qofka muuminka waa qofka raacaya nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waxaynu ogsoonnahay nebigu sala allahu alay wasalam xitaa intaan la soo saarin ka hor inuu ahaan jiray mid runta sheega, oo waxay ku ammaani jireen gaaladii hore Qurayshta ku ammaani jireen inuu yahay mid muxuu ahay Maxamed alamiin, amaanada uu ilaalin jiray, iyo Maxamed Asidiiq macnaa runta sheega ayuu ahaan jiray, macnaa daa'iman aan been sheegin, haddii amaana loo dhiibtana amaanada kasoo baxa ayuu ahaan jiray. Marka nabigeena sala allahu alay wasalam inaan ka dhigano ku dayashay ka dhigano aynu isaga ku dayano ayaa fiican. Ee ma aha inaad tiraahdo hebel baa isna ballanka iga baxay, anna waan uga baxaya, oo masalan hebel baa ballanka ka baxa, anna waan ku dayanaya oo ballanka waan ka baxaya. Marka waxaa fiican qofka markuu qudwad ku dayanayo inuu dadka wanaagsan ee saalixiinta ee muxuu ahay waqtiyadooda ballankooda ilaaliya oo beenta aan sheegin, wixii ay galaanna muxuu ahay wixii loo dhiibtana kasoo sideeda uga soo baxa, inuu dadka qudwo ka dhigto. Ee ma ahan qofku inuu ku daydo dad muxuu ahaye ka xun ama dad ka liita ama dabaqa ka hooseysa. Waayo qofka waxaa lagu qiyaasaa ama qof markaad ku dayanaysid muxuu haday tahay shay camal saalixa, eego dadka muxuu ahaye kaa sarreeya, eego dadka muxuu ahaye Ilaahay kaaga dhow, eego dadka muxuu ahaye kaa wanaagsan. Halka muxuu ahaye adduunyada qofka lagu qiyaaso qofka kaa liita eeg, si aad u garatid nicmada Ilaahay kugu manaystay iyo muxuu ahaye fadliga Ilaahay ku siiyey. Qofka waay marka waxay dhalanaysa inuu qofka garto inuu Ilaahay macna ku karaameeyey. Waayo markaad imika aragtid qof kaa tabar hooseeya ama qof kaa liita adduunyada marka la sheegayaan, macnaa qof kaa hooseeya waxaa dhalanaysa inaad Ilahay u mahad celisid. Laakiin haddaad adduunyada eegtid maxaa qof kaa sarreeya ama qof kaa lacag badan ama qof kaa darajo sarreeya, waxaa laga yaabaa in qofka wixii nicmada Ilaahay ku siiyey aad adiga arki weydid. Maxaa la doonaya qofku xagga iimaaniyaadka iyo shay amaasha saalixaadka inuu eegto dadka ka sarreeya, dadka muxuu ka cibaado badan. Hebel baa kaa quraan akhris badan, hebel baa kaa salaad badan, hebel baa cilmiga aad kaa macnaa u degdego, macnaa kaa cilmi badan, hebel baa muxuu ahaye salaatuleysha u kaca, aduu salaatuleysha uma kacdid, hebel baa runta sheega, aduu runta ma sheegtid, hebel beenta ma sheego, aduu beenta sheegtaa. In qof ku daydo maxay dadka wanaagsan oo ka dheeraado muxuu ahayey waxyaalaha muxuu ahaye xunxun, kuna daydo qudwo kana yeesho muxuu ahaye dadka wanaagsan insha Allahu tacaala. Waxaan faasilir kadib isku salaaman doonaa ama qadarir kadib ee hanaga fogaan insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiikum. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن شاء الله تعالى isku soo laabanay muxuu ahaye faasil qadar kale ka bacdi. Waxayna ku dhex jirnay muxuu ahaye sifooyinka ay leeyihiin ama sifooyinka muxuu ahaye munaafiqiintu ay leeyihiin ama sifaadka lagu yaqaano aan kusoo sheegnay muxuu ahaye dadka markay runta sheegaan ayay yihiin, markay hadlayaan ay noqdaan dad been sheegaya, markay ballanka galaan ay noqdaan dad ballanka macnaa burinaya, marka muxuu ahaye shay lagu aaminana ay noqdaan dad muxuu ahaye ballankii lagu galay ama wixii lala galay in ay ka tagaan. Haddaba ikhwaani, waxaa fiican in qofku inuu iskaga tago muxuu ahaye waxyaalahaas oo dhan iskaga tago oo labadaba uu ka fogaado. Laakiin shirkiga muxuu ahaye nifaaqa weyn iyo nifaaqa yar waxaa u dhexeeya Maanaa farqi ayaa udhexeeya, macnaa isku mid maaha. Macnaa haddii aan eegno maxaa furuuqda udhexeysa ama maxaa labada shay udhexeeya, maxaa labada nifaaq oo ah ka weyn iyo ka yar. Waxaan ognahay nifaaqa weyn inuu qofka muxuu hayay oo diinta ka saarayo, nifaaqa weyn inuu qofka diinta ka saarayo, oo qofku markuu aaminsan yahay inaan Ilaahay jirin, aaminsan yahay inaan nebigan lasoo dirsan, uu aaminsan yahay macnaa inaan salaad macnaa uu naceeb nacabayo maxaa waxyaalahi nebiga sal ly slam. Qofku marka hadduu la yimid muxuu nifaaq weyn, kaasuu diinta qofka uu ka saaraya. Laakiin macnaa nifaaqa yar aanu qofka diinta ka saaraynin, nifaaqa yar qofka diinta ka saari maayo, laakiin qofka wuxuu noqonaya qof aathima oo qof dembaaba ayuu noqonaya. Waata kale muxuu ahaye nifaaqa weyn wuxuu bimacnaa uu khilaafsan yahay maxaa sirtii, maxaa labada macnaa qofka sir iyo labadaba waa khilaafsan yahay ka weyne, oo waxaa shay qofkii macnaa ictiqaadkii maxaa waxaas dhan waa xumeynaya. Waxyaalaha kale udhexeysa maxaa nifaaqa ama maxaa farqiga udhexeeya waxaa ka mid ah nifaaqa weyn qof mu'min ah kama soo baxdo, oo qof mu'min ah oo rumaysan in qofka iimaankiisu buuxo marna ku dhici maayo nifaaq weyn. Waayo qofka mu'minka ee aaminsan Ilaahay, aaminsan nabigiisa, aaminsan, kama lagama yaabo inay ka dhacdo nifaaq weyn. Waayo muxuu aaminsan yahay? Iimaankiisa waa kaamil. Laakiin qof mu'min ah oo muslim ah nifaaq yar uu ka dhacayo waa la waayi maayo. Qof muslin ah haddana waxaa laga yaaba inuu been sheego, laga yaaba inuu banankii buliyo, laga yaaba maxaa sifooyinka dhan in laga arko, laakiin sifooyinka laga arka ma dhalinayso inuu qofka nifaaq weyn ku dhacay oo macnaa qofku noqday maxay qofku diinta ka baxayo, laakiin waa qof aatima oo dembi ku dhacay. Marka qof farqiga udhexeeya waxaa ka mid ah iyo furuuqda udhexeeya muxuu hayay labada muxuu hayay labada muxuu hayay nifaaq ka weyn qofka diinta uu ka saaraya, laakiin ka yar qofka diinta ka saari maayo. Laakiin qofku muxuu noqonaya? Qof aathimu noqonaya. Laakiin qofka mu'minka ama muslimka ee janno raba ee naarka carar ah waxaa u fiican inuu labadaba ka fogaado, ka weyn iyo ka yar adigu iskaga fogow, si aad u gaadhid jannada Rabbiga, ugana fogaatid macnaa ugana fogaatid muxuu hayay macnaa ugana fogaatid naar uga fogaatid. Marka ikhwaan, waxaa loo baahan yahay in ayn labadaba aynu ka fogaano. Waxyaalaha kale ama muxuu hayay haddaynu eegno muxuu hayay asxaabtii nebiga sala allahu aleyh wasalam waxay ahaan jireen qaar nifaaqa ka baqa. Waayo asxaabta iimaankeenna iyo iimaankooda isku mid ma ahayn. Maca daalika iyagoo inaga iimaan weyn haddana waxay ka biqi jireen inay nifaaq ku dhacaan ay ka biqi jireen. Oo xitaa hadday shay yar sameeyaan waxay is odhan jireen, waa in xasuusanaa Dalxa waa kii odhan jiray naafaqa, Dalxa waa kii odhan jiray Dalxa waa nifaaqoobay isagoon xitaa waxba samaynin. Waa kii Abubakar ku yihi maxaa kugu dhacay? Wuxuu ku yihi Abubakarow, ninkii Dalxa la odhan jiray wuu munaafiq ayuu noqday. Wuu weydiiyey maxaa dhacay? Waa kii odhan jiray markaa nebiga sal lla ly slam la joognana haa nebiga sal noo xadiisayo ma noo qisanayo, waxaad moodaa inaan jannada iyo naarta aan toos u arkayno. Markaan caruurtii iyo awlaaddii kusoo laabanana macnaa wixii macnaa nogula sheekeyn macnaa waxba kama hayno mathalan. Kada nebiga sal ly slam wuxuu ku yiri markay u yimaadeen Abubakar iyo muxuu ahaye ee Dalxa u wada yimaadeen, oo Abubakarna ku yidhi muxuu war Dalxow, haddaad kaa sheegayso anna kaas way haystaa. Nebiga ayay u wada yimaadeen sala allahu alay wasalam, waxay ku yidhahdeen nebiga Ilaahayow, Abubakar baa hadalkii qaato, muxuu yidhi wa muxuu ahaye Dalxa waa nifaaqoobay ama munaafiq ayuu noqday. Nabigu sal slam waa weydiiyey, muxuu ku yiri markuu Dalxa u jawaabayna, laakiin nabiga sal slam ku ohan jiray saacatun wa saaca. Marka waxay ka dhalanaysaa ama inooga soo baxaysaa in ay saxaabadii ay ka cabsan jireen, ay nifaaqa ka cabsan jireen, ay aad iyo aada uga digtoonaan jireen. Waayo nabiga sala alla ly slam iyagoo in ogsoonnahay waliba inay inaga iimaan bad qaar, bal xitaa qaar waxaa laga wariyay inay odhan jireen qofka aan nifaaq ka baqan nifaaq ayuu ku dhacay. Qofka waxaa looga baahanya in nifaaq ka cabsado, nifaaq kiisa weyn iyo kiisa yarba inuu qofka mu'minka inuu ka cabsado looga baahan yahay. Marka muxuu odhan jiray qofka aan nifaaq ka cabsanin nifaaq ayuu macnaa fahuwa munaafiq buu odhan jiray. Qofka aan nifaaq ka cabsan fahuwa munaafiq, ama muxuu ahay qofka aan ka cabsanin nifaaq qofkaas munaafiq weeyaan. Marka waxaa looga baahan yahay qofka mu'minka ah inuu ka cabsado nifaaq, ka cabsado oo iska ilaaliyo nifaaqa weyn iyo ka yarba iska ilaaliyo, aanu qofku been sheegin, ballanka burinin, muxuu ahaye amaanada ilaaliyo, markuu doodayana oo si wanaagsan ula dooday baan xadgudub aan waxaasoo dhan la iman ayaa looga baahan yahay. Waxyaalaha muxuu hayey nifaaqa muxuu hayey ama lagu garto ama maxay calaamaadkiisa ay soo sheegeen waxaa ka mid ah sida oo kale qofku inuu kasal, inuu ka wahsado cibaadada. Waxaan soo sheegnay waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa baynu soo sheegnay. Markay salaadaha u kacayaan ama cibaadada ay gudanayaan maxay sameynayaan? Waayo qofka mu'minka waa qof nashaad leh, waa qof markuu camalka saalixa sameynayo u ordaya muxuu ahay si muxuu ahaye nashaada oo aaminsan in Ilaahay shaygan bacna Ilaahay bacna Ilaahay bacna ku waajib yeelay oo si wanaagsan u gudanaya. Halka qofka munaafiqa waayo aslan isagu ma aaminsana Ilaahay, ma aaminsana nebigiisa, ma aaminsana. Kadib muxuu isleeyahay bas dadka mu'miniinta muslimiinta iskaga jeedi oo shaygii iskaga tag ayuu isleeyahay, macnaha laga jeysto. Kadib markuu salaada u kacayo, salaad isagoo ku culusta ama maxay caajis iyo kasli dareemaya ayuu u kacaya. Laakiin qofka mu'minka waa qofka maxaa gudanaya ee og inuu Ilaahay jala wacala shaygan ugu dhawaanayo, si nashaad leh ayuu qofka u gudanaya.
Waxyaalaha kale muxuu ahaye ka mid a dadka munaafiqiinta calaamaadka lagu garto waxaa ka mid a inay istihzaa sameeyaan ama muxuu ahaye jaajaas ama ay ku jeesjeesaan dadka mu'miniinta ah, ama shay diinta ka mid a inay ku jeesjeestaan oo maxay dadka mu'miniinta ee iimaankooda dhab yahay ay ku dheeldheelaan ama ay wax ka sheegaan ama ay muxuu ahaye la colaatamaan, ay macnaa daa'iman ay ku sameeyaan jeesjees ay ku sameeyaan ama ay ku dheeldheelaan, sida inay dadka qaar ku dheeldheelaan dadka muxuu ahayey sunnada nebiga sal slam waafaqsan ee sunnada muxuu ahaye dabaqaya, ama ha ahaata kuwa muxuu ahaye surwaalka inta gaabsadaan lagu dheeldheeli la odhan maxay odhanaya muxuu ahaye surwaal gaaban ama waxaana nooga jeeda. Waxyaalahaas oo waxaa fiican qofka muuminka inuu ka digtoonaado. Waayo qofka haddaad ogaatay inuu shaygan sunnadii nebiga yahay, waxaa fiican qofka inuu stop macnaa istaago, macnaa ka istaago oon shaygii ku dheeldheelin. Istihzaa qofka inuu la yimaado ama lixyada iyo garhka iyo shacairta muxuu ahaye qofka muminka ama muxuu ahaye shacairta islaamka ama garhka muxuu ahaye lixyada oo sunnadii nebiga sal slam ah in lagu dheeldheelo iyadoo laftiisa laga wanaagsan yahay. Inay dadka qaar ku dheeldheelaan xijaabka, ay xijaabka yidhahdaan muxuu ahaye waxaan hurufsan muxuu ahaye dhulka lagu xaarayo, waxyaalahaas oo dhan ma fiicnayn qofka mu'minka inay marna kasoo dhacdo inuu shay diinta ka mida qofku aad looga digtoonaado, oo xitaa laga yaaba bal inay qofka muxuu gaalnimo u sababato. Ayaa waxaynu ogsoonnahay saxaabadii nebiga sal alla ly slam markay waddada marayeen qaar ka mid maxay sameeyeen? Inay qaar saxaabadii ka mida dacaayadeeyeen, ay yidhahdeen maan arag muxuu ahay asxaabta iyada ama muxuu ahay saaxiibada quraada iyada qaar ka calool muxuu ka calool weyn marka muxuu ahay cuntada la cunayo, marka dagaalkana maxay ka cabsi badan, oo kuwa aayaadka kusoo degay aayaadkii laa tactadir qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Asxaabtii nebiga sal sl lahay maxay quraada iyo wax ka sheegayeen. Marka inaad shacaa'irta islaamka iyo muxuu ahaye waxyaalihii islaamka iyo sunnooyinka nebiga sal ly slam inuu qofku ku jeesjeeso runtii wax sahlan maaha. Dad badan oo muslimiin oo ka dhacda aad arkaysa maxaa dad garhkii wax ka sheegaya oo garhkii caayaya oo garhkii odhanaya muxuu ahaye cayn waxyaalo badan ka sheegaya, aad bay u badan tahay bulshadeena, aad bay inuu haysataa. Marka waxaa fiican qofka mu'minka ah ee iimaankiisa ilaashanaya ee ka ordaya inuu nifaaq ku dhaco inuu waxyaalahaas oo dhan ka tago oo ka fogaado, inaan ku jeesjeesin ama ku ciyaarin muxuu ahaye shacairta ama sunnadii nebiga sala allahu alay wasalam aan ku jeesjeesin. Shaygan hadduu diin yahay aduu ka istaag oo macnaa tawaquf ka samee oo shayga ha ku dhicin. Waxyaalaha lagu garta muxuu hayay dadka munaafiqiinta waxaa ka mid ah inay ka takhallufaan ama ay iman waayaan salaadaha jamaacada, iman waayaan, ay la soo xaadiri waayaan dadka mu'miniinta. Waayo wuxuu ku odhan jiray muxuu hayay saxaabadu waxaan ku macnaa jamaca kama hari jirin ilaa munaafiqun macluum, macnaa qof munaafiqa oo weliba munaafiqnimadiisa ay caan tahay. Dadka mu'miniinta ah ee iimaankoodu dhab yahay maxay ahaan jireen qaar hee soo xaadira oo yimaada jamaca soo xaadira, laakiin dadka munaafiqiinta waliba maxaa salaadaha gaar qaar ay kusii adag tahay sida salaada cishaay iyo salaada subax, dadka munaafiqiinta aad ayay ugu adag tahay oo inay soo xaadiraan ay masaajidka kusoo tukadaan aad ayay ugu adag tahay, jamca la soo tukadaan. Marka calaamaad ayaa jirta lagu garto maxaa munaafiqiinta lagu garto. Calaamaadkaas maxaa ka mid ah? Inay ka dib dhacaan daa'iman, inay jamaacada muslimiinta ka dib dhacaan ama meelahaas ay ku tukadaan ama aynan sooba tukanin masaajidka soo xaadirin. Marka qofka mu'minka maxaa looga baahan yahay markuu is ogaaday in shaygan calaamadii munaafiq ay tahay inuu ka tago muxuu ahaye shaygii oo ka taga muxuu meelii lagu tukanaya oo lasoo tukada muxuu jamaca muslimiinta oo lasoo xaadiro, saan qofkii muxuu ahaye munaafiq lagu tuhmin ama loo odhan ninkan jamaca muslimiinta lama soo tukado, masaajidka laguma arko, lama soo xaadiro dadka muslimiinta, ee qofkan waa qof muxuu ahayey la tuhunsan yahay, macnaa lagu tuhunsan yahay nifaaq lagu tuhunsan yahay. Marka qofka mu'minka waxaa fiican inuu sifooyinkaas oo dhan iskaga tago oo muxuu ahayey ashyaadaas oo dhan oo ka fogaado, oon muxuu ahayey si nifaaq aan ugu dhicin ama nifaaq lagu tuhmin, uu noqdo qof arrintan oo dhan maxaa beri ka ah ee looga baahan yahay. Waxyaalaha ama calaamaadka lagu garto muxuu dadka munaafiqiinta waxaa ka mid ah alamru bilmunkari, in dadka in is amraan munkarka, is amraan shaygan samee, zinayso, ma waxaan soo xad, kan kala samee, ficilkan samee. Qofku wuxuu amrayaa bes wixii munkarka ahaa uu amraya. Marka dadka munaafiqiinta waxaa lagu yaqaana ama calaamaadka lagu yaqaana waxaa ka mid ah inay is amrayaan ama ay dadka amrayaan waxyaalaha munkarka Ilaahay reebay. Ilahay muxuu leeyahay? Walaa taqrabu zina. Isna muxuu leeyahay? War hebel waxaan samee, tan muxuu ahay waxa zinadan ku dhac, macaa sidan samee, shaygan kala samee ayuu isna leeyahay. Marka maxaa looga baahan yahay dadka mu'miniinta inay maxay yihiin? Inay is amrayaan muxuu ahayey wanaagga is amrayaan, xumaantana iska reebayaan. Halkay dadka munaafiqiintu ay wanaaggana muxuu ahaye iska reebayaan, odhanayaan waxba masaajka ha tegin, waxba salaad ha soo tukan, inay iska joogo, waxaan kala qabo, shayga kala samee. Laakiin amar macruufkiina uu ka reebayaa, maxaa munkarkiina uu amraya. Qofka wuxuu leeyahay waxaan sameeyey, kan kala samee, waxaan soo xad, waxaan samee, ballankan buri, kan kala samee. Shaygii muxuu looga baahnaa inuu amro oo ahayn salaadahan inuu masaajid kusoo tukani, ina mar jamca la soo tukani, maanta bishii Ramadaan baa bilowmaysa, in bir soonno, in muxuu ahaye xajka soo gudana, Ilahay waajib inaga yeela, macna waxaan samayno ma jirto. Amr macruufkiis amri maayaan. Maxay is amrayaan? Munkarka ayay is amrayaan oo muxuu ahayey Waxyaalahaas o dhan is amrayaan dadka muxuu ahaye waxa oo iskaga tegayaan. Waxyaalaha kale ama muxuu ahaye ka mid a muxuu hayay calaamaadka lagu garto dadka munaafiqiinta waxaa ka mid ah cadam alfiqhi fi diin. Diinta ma bartaa munaafiqiintu. Qof munaafiqa xalqad soo xaadiri maayo oo isagoo og inuu munaafiq yahay iman maayo oo diinta baran maayo. Waayo aslan hadduu qofka muminka cilmiga baranaya, muxuu baranaya? Shaygan Ilaah ugu dhawaad. Oo waxaynu ogsoonnahay cilmigu inuu yahay waddada muxuu hayay qofku ku gaadhaya janno ama waddada u fudaydinaysa janno. Markuu nabigu kii nabigu lahaa sal alla ly slam: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna." Qofka muxuu hayay waddo mara isagoo cilmi baadhaya, Ilaahay muxuu u fudaydinaya waddada jannada. Waayo cilmigu qofku waa ka ku xidhaya Rabbigii jala wacala, waa ka baraya Ilaahay sinu caabuda, waa ka baraya Ilaahay muxuu macna waajib iga yeelay, waa ka baraya muxuu hayay maxaa iiga baahan yahay, xuquuqday saaran maxay tahay, waajibaadkay saaran maxay tahay, sidee baan Ilahay u caabudaa, sidee baan Ilahay ugu dhawaadaa ayuu qofka baraya cilmigu. Oo qofku waa ka baraya muxuu hayay sidee baan uga tagaa shirkiga, sidee baan maxaa gaalnimo ah, gaalnimo maxaa i sababaya, anwaacda gaalnimadu leedahay, waxyaalahaasna wax baraya weeyaan. Marka dadka munaafiqiinta waxaa lagu yaqaanaa in ay muxuu hayay ka tagaan, ay amri waayaan ama ay muxuu baran waayaan diinta baran waayaan. Waxyaalaha kale muxuu haye ka mid ah waxaa ka mid a muxuu hayay inay daa'iman dalbaan inay dadka muslimiinta fitna dhexdooda ka dhex dhacda ayaa ka mid ah. Marka calaamaadkaas ayaa lagu gartaa maxaa dadka munaafiqiinta ah. Insha Allahu tacala kale waqti waa naga dhamaaday, janis waa naga dhamaaday, inta isku soo laaban doona insha Allah tacala. Waxaan idinka tegaynaa fi amaan illah iyo insha Allah kulanti laaban insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.